Midda kaloo iyadana jirta waxay tahay Kenya macluumaad fara badan ayaa ka yaalla, inkastoo aysan awal ku jirinin bogga maxkamadda. Saaka ayaa lasoo geliyey oo qoraalkeedii jawaabta ah, counter memorialkii waa la keenay, jawaabtii Soomaaliya la keenay iyadana iyo Kenya tay uga sii jawaabtay. Marka macluumaadkeediina waa la hayaa. Maxkamadduna way go'aamisay inay kiiskan qaanuun ahaan geli karto. Macnaheedu marka waxay tahay kiisku wuu soconaa. Laakiin arrinta oo aniga aad aan la yaaba xalay markaan dhegaystay doodda waxay tahay, maadaama saan kuu sheegay macluumaadkan uusan awal ku jirin oon doodda Kenya la ogeyn, macnaha dabcan qareennada Soomaaliya way haysteen, laakiin dadka ma loo soo bandhigin. Macnaha marka waxaan u malaynayna moogta doodii hore ay berigii hore ku doodeysay inay ku doodi doonto, laakiin xalay macnaha arrin cusub ay la timid oo tusaale ahaan meesha ka caddeed. Doodda ay ku doodeysa waxay tahay inay tiri Soomaaliya iyo Kenya xadka badda u dhexeeya waa calaamaysan yahay, waaba calaamaysan yahaba, oo annaga ayaa 1979-kii madaxweynahayaga ayaa proclamation sameeyey iyo 2005-tii. Soomaaliyana waxba kama aysan dhihin oo macnaha way ka aamusnaatay. Marka waa arrinta
Marka arrintaas waa arrin cusub oo soo korortay oo Kenya kiiska hadda ay kusoo dartay oo markii hore aan ku jirin.
Arrinta macnaheeda waxay tahay, waxay tanu ka hor imaanee inay sharcigii oo xeerka oo Qaramada Midoobay oo badda inay ka hor imaanaysa ma aha. Ha taas inay ka hor imaanaysa keliya ma, waxay ka hor imaanaysaa doodaheedii hore oo ay tusaale ahaan markii diidmada maxkamadda ay sameynaysay inay maxkamaddu kiiska qaadi karto oo 2019-kii la qaadayo kiiskii la qaaday. Macnaha dooday ku doodaysa oo dhan ayay ka hor imaanaysaa. Macnaha Kenya marka waxay ku doodaysaa waxaa noo samaysan, maxaa la yidhaahdaa, xadkaas waa noo samaysan yahay, oo arrintood ugu weyn ay ku doodaysa waxa waaye waana arrin sharci ah oo tusaale ahaan oo taas ah. Soomaaliya marka saddex arrin ayaa maxkamadda dooda shalay iyo maanta socotay. Tan koowaad waxay tahay, sharci ahaan macquul ma tahay in hal wadan uu samaysto keligiis xad iska samaysto, iyadoo ku doodaysa wadankan kale inuu acquiescence, inuu ka aamusay uusan ka dacwoonin. Macnaha taas waa taas. Iyo Soomaaliya inay iyadan la fiirinayo, Soomaaliya arrintan ma ka aamusta. Tan labaadna waxay tahay, ma jirtaa wax sabab ah oo nidaamkii maxkamaddu hadda 20-kii sano u dambeysay ay hirgelisay oo ahaa habka saddexda tallaabo ah oo tusaale ahaan lagu xadeeyo badda, oo equidistance in marka hore in la jeexo, line dhexda laga marsiiyo, la fiiriyo arrinkaas in equitable yaho, labada dalba uusan geography ahaan inuusan arrintu waxba bedelnan ahayn, hadhowta nidaam oo cadaalada oo equitable inay tahay arrintaas in la sameeyay ahayd. Marka doodii marka ay Soomaaliya keentay oo arrintaas ay uga hor imaanaysay oo ayaa waxay tahay, number kow horta xeerka badda oo UNCLOS oo Qaramada Midoobay, xeerka Qaramada Midoobay ee badda, saddex qodob ayaa ku jirta: qodobka 15aad, 74aad, 83aad. Saddexda qodobkan koowaad wuxuu khuseeyaa territorial sea-ga, labada kalena aagga dhaqaalaha iyo qalfoofka badda. Macnaa saddexdooduba marka waxay leeyihiin, saddexdooduba waxay leeyihiin waxaa ku jira macnaha waxaa lagu xadeyn karaa bad, macnaha in la wada hadlo waayo oo heshiis la gaaro waayo. Macnaa nidaamka adduunka lagu sameeyana waa laba qaybood. Marka xad oo la jeexayo oo xuduud la sameynayo, macnaha waa in ama labada dalay khusaysa ay heshiis ku gaaraan ama in maxkamadu go'aan ka gaarto. Macnaa wax ka dhexeeya ma jiro. Sida Kenya ay sheeganayso oo ah annaga iyo Soomaaliya, Soomaalidu way ka aamuseen arrinkaas, oo markay ka aamuseenna annaga arrintayada noo hirgelaysa.
Way sida muuqata hadda kiiska waa lagu jiraa muddo 3 maalin ay kolley socon doontaa, maadaama ay Kenyan hadda ay ka maqan tahay, lana filayo in maxkamaddu ay kama dambeys ay go'aan gaarto. Ma laga yaabaa natiijada in maxkamaddu ay dib u dhigto maadaama Kenya ay maqan tahay, kadibna kiiskaasi mar kale ay Kenya dood ku yeelato? Arrintaas suurtagal ma tahay?
Mama, kiiskan waa bilowday, macnaa waa 2 maalmood, labada beri oo kale Kenya iska leed way ka maqan tahay. Shalay Soomaaliya iyo maanta hal saac iyo bar ay leedahay. Markaas kabacdi maxkamaddu waxay macluumaadkii oo dhan ay aruursanaysaa, arrintii qaadanaysaa. Hadday u baahato waxay u yeeran kartaa khubaray u yeeran kartaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay kiiskan macnaha mar dambe maxkamadda go'aamadeeda lagama rafcaan lagama qaadan karo, waa sida ay u jirtay macnaha. Laakiin doodda hadda tusaale ahaan oo kale abukaatayaasha xal ay ku doodeen oo ugu muhiimsanayd waxay ahayd macnaha maadaama ay Kenya leedahay Soomaaliya kama aynan hadlin oo arrinkii kama aynan hadlin, macnaha waxay leeyihiin macnaha annaga waxay leeyihiin 1979-kii ayaa madaxweynaha Kenya wuxuu soo saaray qoraal oo uu leeyahay badda Kenya saasay u cabiranta. Waxay kaloo yidhaahdeen 2005-tiina wuu soo saaray, Soomaaliyana kama jawaabin.
Intaas way ka aamusnaayeen.
Ha, laakiin arrintaas been waayo oo abukaatayaashu waxay caddeeyeen inay midda koowaad marka oo qaanuun ahaan lagu doodayo waxay tahay in aan xad oo joogto ah oo bad xad badeed Inaan lagu samayn karin dal keligiis iska samaysan karin. Macnaha kiiska waxay soo qaateen dhowr kiisoo oo maxkamadaha, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee hore u gashay ayaa arrintaas ka hadlay, oo ah Nicaragua iyo Honduras, Romania, Ukraine, Bangladesh iyo Myanmar oo iyadana ahayd maxkamadan oo dhexdhexaadinta, iyo Ghana iyo Ivory Coast oo iyadana arrintaas ahayd, iyo Nicaragua iyo Honduras. Macnaha marka abukaatayaasha waxay caddeeyeen in aan loo qaadan karin in oo tusaale ahaan Soomaaliya macnaha way ka aamustay inta istiraahdo. Gadaalna hadda waa macluumaad badanaa la hayaa inaynan Soomaaliya ka aamusin arrinta. Marka kale oo la sheegay marra waxaa jirta sharciga qawaaniinta caalamiga waxay yidhaahdaan iyaga acquiescence waxaa laga wadaa markii heshiis aadan adigu gelin, macnaha inta documentiga lagu soo diray ama macluumaadkaa la seeba, adiga marka waad ka aamus, waxba ma ka dhihin. Marka waxaa lagu leeyahay waxaad samaysay waad aqbash, aamusnaana ha ayaa ku aqbashay. Laakiin arrinkaas markii ay ka hadlayaan tacit agreement wax la yidhaaha jira, aamusnaan oo heshiis lagu geli karo. Taas maxkamaddu macnaha shuruudo adagay u dhistay, oo hadda tusaale ahaan guddigii oo xadaynta oo Kenya iyo Eritrea saddex shuruudood aad u adag ayay samaysay in la raaco arrinkaas. Macnaa Kenyana ma soo buuxin karto oo shuruudahaas daa fiiriso. Tan kalena tana waxay tahay oo maxkamadda adduunka hadda tusaale ahaan Gulf of Maine kiis u dhexeeyey Maraykanka iyo Canada, macnaha waxay maxkamaddu si fiican u leedahay hadday tusaale ahaan Kenya xataa keligeed wax samaysato oo hal wadan uu keligiis wax samaysto, in aynan dalka kale wax mas-uuliyada uga imaanaynin go-aanka keligiis uu hal dal gaaro. Macnaa waa mabda' guud oo qawaaniinta caalamiga ah oo haddii dal wax samaysto uunan heshiis isagoon la gelin keligiis wax samaysto, in aan mas-uuliyad ka dhalanaynin oo dal kale khusaysa. Macnaa arrintaas aad ay muhiim tahay. Marka labadaas ay yidhaahdeen 1979-kii iyo 2005-tii ayaan samaysanay, nalagamana hadlin. Macnaa waxay yidhaahdeen abukaatayaashu, macnaa waxay bedelaysaa macnaa caddaynta qofka wax sheeganaya laga rabaa. Macnaa waxay yidhahdeen marka waxay madaxa u fooranaysaa nidaamkii caddaynta. Waxay leeyihiin Soomaaliya waxaa laga rabaa caddayn inay iyadu badda ay ka hor timid arrintaas. Macnaa Kenyana laga rabaa. Adduunyada saan sheegnay sharcigii oo axdiga oo Qaramada Midoobay ee badaha, maxkamadaha intay soo maraayeen oo go-aan la gaarayay, dhammaantood nidaamkaas ayay raacayeen. Macnaha marka waddan keligiis wuxuu iska samaystana macnaha waxba ma noqon karto.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha saddexaad 2021, waxaa hoolka maxkamadda kusoo gabagaboobay dood afeedkii qareenada dowladda Soomaaliya ku matalayay dacwada badda ee kala dhexeysa Kenya. Waxay qareenada Soomaaliya matalayay si faahfaahsan u qeexeen aragtida iyo difaaca Soomaaliya ee la xiriirsan difaaca badda ee dowladda Kenya muranka gelisay. Waxay si faahfaahsan oo cad u qeexeen mabaadi'da caalamiga ee la xiriirsan xeerka badaha, customary lawga iyo xeer kasta oo qeexaya badda calaameynteeda ee Soomaaliya raadinaysa in loogu jeexo qaabka mabda'a weyn oo la xiriirsan equidistance la yiraahdo. Qareenada Soomaaliya matalaya waxay sidoo kaleeto si faahfaahsan oo cad u qeexeen una sharxeen tacadiyada iyo xadgudubyada ay ka sameysay dowladda Kenya badda Soomaaliya ay muranka gelisay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dhammaanteen annagoo mideysan waxaan diyaar u nahay difaacidda gobonimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya. Waxaana rajeyneynaa in difaacaas aan ugu jirno badda Soomaaliya inuu natiijadiisa ay noqoto natiijo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ku wada farxaan. Maanta halkaas waxaa ku gabagaboobay wareeggii koowaad ee dood afeedka badda Soomaaliya la xiriirsan. Wareegga labaad waqtiga uu bilaabanaya iyo goortuu bilaabanaya maxkamadda ayaa go-aan ka soo gaari doonta, wayna soo gaarsiinaysaa ergada Soomaaliya u matalaya kiiska badda. Aad baa u mahadsantihiin.